Shirka NATO oo si weyn loogu fanqeeyey arrimaha khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, iyo madaxweynaha Turkiga oo baaq ka soo saaray. Maalintii ugu dambaysay ee shirka NATO ayaa waxaa ka dhacay kulan kale oo ku saabsan khilaafka Ukraine, iyada oo hogaamiyeyaasha NATO iyo madaxweynaha Ukraine ay isku yimaadeen, ballanqaadyana laga sameeyey taageero dheeraad ah. Laakiin madaxweynaha Turkiga ayaa aaminsan in uu jiro khilaaf kale oo u dhigma midka NATO ka waada hadashay, kaas oo ah weerarada Israa'iil. Wuxuu ku booriyey xubnaha kale ee NATO in ay ka qabtaan wax ka badanta Ukraine si loo joojiyo weerarada Israa'iil, isaga oo ku dooday in maamulka Israa'iil uu ku xadgudbayo mabaadida aasaasiga ah ee ururka. Wuxuu sheegay in Turkigu aanu oggolaan doonin wax wada shaqayn ah oo NATO ah ilaa nabad waarta oo dhammaystiran laga hirgeliyo dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Faransiiska iyo ra'iisul wasaaraha Jarmalka, kuwaas oo horay u sheegay in awoodaha reer galbeedka, oo ay ku jiraan Maraykanka, ay cadaadis dheeraad ah saaraan Israa'iil. Wuxuu kaloo la kulmay ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain, Keir Starmer. Xisbigiisa oo looga bartay inuu taageero u muujiyo Falastiiniyiinta ayaa hadda talada qabtay kadib 14 sano. Ankara waxay rajaynaysay inay la hadasho qaar ka mid ah xubnaha si loo qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, inkasta oo hadalka madaxweynuhu uu muujinayo in qaar ay weli jiraan. Inkasta oo horumar la aqoonsaday oo la xidhiidha la dagaalanka argagixisada laga gaadhay, haddana Turkiga weli wuxuu ka cabanayaa xubno taageera kooxaha argagixisada sida PKK iyo YPG. Sidoo kale waxaa jiray kulan lala yeeshay madaxweynaha Ukraine si loogu dadaalo in dib loo soo nooleeyo heshiiska qamadiga, iyadoo Turkigu uu sii wado inuu ka shaqeeyo dhexdhexaadintaas. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay shir caalami ah oo ka dhici doona Turkiga si looga hadlo amniga cuntada iyo maraakiibta ee Badda Madow. Madaxweynaha Turkiga wuxuu xaqiijiyey inuu codsaday in wax laga beddelo dalabka Maraykanka ee 40-ka diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo 79 qalab casriyeeye, isagoo raadinaya in qaybaha qaar ay sameeyaan warshadaha maxalliga ah. Wuxuu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Maraykanka Biden oo u ballanqaaday in arrinta F-16 ay xal u heli doonaan 3 ilaa 4 toddobaad gudahood. Waxaa kaloo lagu dhawaaqay dalab muddo dheer la sugayay oo ah 40 diyaaradaha dagaalka Eurofighter Typhoon oo laga dalbanayo isbahaysiga caalamiga ah oo ay Jarmalka ku jirto, iyada oo Berlin hadda aad ugu rajo wanaagsan tahay heshiiska. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kale soco, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.